Aad baad ugu mahadsantahay, ka sii wad dadaalka. Dabeeto mandaqadda anigoo dad badan xasuusinaya intelligena in xilligan aynu nahay cidda qura ka bad qabta ama ka fayow, laynooga baahan yahay inaynu ka howlgallo sidii nabadda aynu ga shaqayn lahayn. Waayo wakhtiyadii inagu colaadaha aynu ku jirnay qaxoontigeenaaba la qaadi karaya, hadday inagu soo jabaan iyaga qaxoontigooda ma qaadi karno. Markaa waa inaynu nabadda mandaqadda ka shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Dabeeto gabay nabadda ka hadlaya oo ku gubaabinaya ayoo Ardulxabash la yidhaahdo ayaan ku bilaabi doonaa.
Waayahay.
Waxa uu yidhi: qaada gabayga qoodiga murtida qiraha suugaanta, ma qormaynin waayadan haddaan qaari ku ahaaye.
Waaya.
Ardulxabash tixdaan ula qasdiyey qarad wanaaggeeda, duca nebi haddii aanay qabin uma qormeeyeene. Adduunyadu waxay u qabtaa dowlad qara weyni, taariikhduna waxay ku qortay baal qadiimiyahe.
Bal qadiimiya.
Qaryad kooban iyadoo ah baa cadli loo qiray. Qubuuraha asxaabta ugu filan caddayn qara weyni.
Haye, asxaabada ku aasan.
Haa, qamar iyo cadceed bay u tahay, qamar iyo cadceed bay u tahay qaaradda madoowe.
Waaye.
Afrikaanka qoodh bay u tahay qaali iyo luule. Waagii gumaystihii qabsaday quursiga ku haystay, dowladdii khilaaftee Adhwa qaadacdaa tahay.
Waa hagaag. Talyaaniga.
Talyaaniga.
Jebisay.
Dagaalkii Adhwa. Qawsaar iyo bur baa lagu hantiyey qaanse iyo leebe. Quuster baa u weynaa hubkii Talyan quusiyey. Quruxdaa wixii lagu helaan kuu quminayaaye. Qoomiyado walaala ah baa sababay qaayahaa togane. Qarnigaynu joognana libtii may qandoodsamine. Bal qabsada qiyaastiiyo murtidu way isku qalantahay. Axmaariyo Tigreeyoo qofoo qowlka ku heshiiyey, Oromiyo Soomaaliyoo si quman qaadir u mideeyey, Sidaamiyo Dhabuub oon isqaban isna khilaafaynin, Gambeeliyo Canfariyoo qadada qosol ku wadaagay, Bishinguriyo Hereriyoo qalbiga qaybsanka u diiday, shucuubaha Itoobiya oo isqiray isna quweynaya, oo qormada Addiis iyo Diri Dhaba isku qaabilaya, oo gacmaha isqabsaday oo kalgacal isku qaraabaystay, oo inay qaara deer hagaan himila qoondaystay, oo dhammaan quluub wada jirtiyo qurux ku naalooday, oo iswada qadariyoon marnaba kala qaloonaynin, qobtal iyo karbaashkii noqdoo qaayo ku hagoogtay, oo sida ushiyo diir qolfeed la isku qabadsiiyey, oo qayrkood waxay dheer yihiin qaaya garanaya, shidaalkiiyo macdanta soo qotoo maskax ku qaabeeyey, oo caddaalad heer qaran dhistoo qunu dhaqaalaystay, oo qaaya lama daadiyee qiray wanaagooda.
Wanaagooda.
Qoomiyadaha Itoobiya oo waad u qalantaane. Afartaa qiyaastale si wacan ma isku qabadsiiyey. Qufulkuu shisheeyuhu ku xidhay qoomiyadahooda, dubbo jabiye mau qaatay oo qacma kaga siiyey. Qurqurshaha dareenka iyo caqliga maugu qodobeeyey. Qalbi furan qaraarkii ka yimid mau qiraal curiyey. Afar kale qabyada taagan baan kuu qayaxayaaye. Qurquriyo talada qaayiboo horumar dheer qaata. Iskhilaafka waa lagu dumaa lagu qandoodmaaye. Haddii aydun qayb qaybsantaan waad qallibmaysaane. Quursigu wuxuu kala dilaa qoom walaala ahe. Kibir iyo qab waa lagu jabaa qol iyo laanlaane. Sokeeyuhu haddii ay isqashaan qabar ka soo yeedhiye. Boog hore adoon soo qodqodin qaladna baadhbaadhin. Qaneecaad kuwaa wada tashiya saamax ku qormayista. Midnimada ha kala qoomin ee qaynuunka adkaysta. Oo qarannimadu waa dahabayaan la kala qaadin. Higsigana hanbaa lagu qabtaa himilo dheer qaata. Ku qarqadha dalkiinna iyo geyiga qiimo gelintiisa. Dowladaha quwadda lee ka jira qaaradaha kownka, diimahoodu qaar bay boqolka qoorta ka jareene.
Qof kastaaba tuuqaba haddana wow qadariyaane. Xadaaradda Hindiya qaadatiya qoriyada Shiine, qomiyadaha Etoobiya waad u qalantaane. Geeska Afrika idinkoon qasayn qaxar ka oogaynin, qarafada si ay uga baxaan jaarka u qalqaasha, Afrikana usha u qaata oo hanta quluubtooda. Isku dhiga inaad qaban kartaan guulo qodobaysan, haddii kale khasaaraha dhacaad qoomamayniye. Qalad qalad haddii lagu saxoo laysna qaban waayo, waalida qofkii soo maraa laga dabqaataaye. Quwad laguma caabiyo mitid qaatay soo dhimee. Rag walaal wuxuu kaga qaaliban yahay qowlna muu xusine, sooyaal kumuu qorin halkiiyo waagii Dulqarnayne. Haybad Eebba kuu qoray cidina kaama qaadatee. Doqon qufacday may garan wixii qoomay feedhahae. Boqol hadimo bohol hadimo ruuxii qoday qidhim ka bohol hadimo ruuxii qoday qidhim ka siisaaye. Gacan dhaafku qaabku u dhigay qayrkiin fiiriya.
Waa hagaag.
Inahaa kooban ayaynu gabaygaa Ardul Xabash ku soo koobnay. Wuxuu ku wacan yahay in loo turjumo luuqadaha Axmaariga iyo Oromada iyo Tigreega iyo
Dadka labada luuqadoodba garanaya.
Dadka labada luuqadoodba garanaya ayaan ka codsanaynaa inay u turjumaan oo ay u gudbiyaan yaa iyadoo qoraal ay ku qoreen iyo Ha.
Inay ugu turjumaan luuqadooda. Waa hagaag. Si ay u fahmaan. Waa hagaag. Dulucdu waxa weeyaan in midnimada wax lagu yahay iyo iskaashiga.
Ha. Sidoo kale waxaan jeclahay oon kula talinayaa indheergaradka Geeska Africa, madaxda Geeska Africa kale ee Soomaalidu u badan tahay, siba kuwa madaxda Somaliland oo kale, waxaan kula talinayaa ha ugu horeeyo madaxweynuhu in ay ka hawl galaan xilligii ay mandaqada oday ka noqon lahaayeen, inay dejin lahaayeen baa lagu taaganyey, inay arrinkaa ka guntadaan. Oo waa nabadda oo laga shaqeeyo waa sharaf ay caalamka ka helayaan, qiimo badanna ummadda u yeelaysa. Xilligii aynu odaynimada Geeska Afrika qaadi lahayn baa la taaganyey. Marka madaxweynaha inuu ka guntadaan kula talinaya.